Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasibadan oo ka dhacday howlka shirarka ee wasaaradda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax kala duwan, agaasimo waaxidada wasaaradda, xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaraddaasi, iyagoona soo dhoweeyey agaasimaha cusub siina sabootiyey agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga. Agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga Mustafe Cumar Faarax ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaraddaasi.
Waxaan ugu yimi halkan shaqaale runtii xirfadeedii leh, wada majuura, aanu si wanaagsan usoo shaqeynay muddadii aan joognay, dad diyaar u ah inay had iyo jeer isbedelada iyo visionka la doonayo wasaaradda in laga shaqeeyo, dad runtii diyaar ah oo kula shaqeynayo oo aada u wanaagsan baa runtii ugu yimi. Muddana wasaaradda rag badan oo kasoo shaqeynayay u badan iyo hablo wanaagsanba. Runtii aad baan ugu ammaanayaa intii anigoo aad baan ka mahad celinaya intii ay la soo shaqeynayseen, intii aan muddadii aan meesha joogay, wasaaradda joogay, wax badan baynu isbarannay. Marka la eego 7 bilood oo waqti yar, laakiin markaan eego connectionskaan dad badan leenahay, waxaad moodaa inaan sanado iyo waxoogaa joogay. Markaan imina muddadan wada shaqeynay, runtii wasiir lala shaqeeyo oo ka wanaagsan anigu umalayn maayo inuu jiro ama lala kulmi doonaba, waayo wasiir delegation badan sameeyey xagga shaqada iya wadatashi wadan aanu lahayn. Runtii wasiir aad baan uga mahadnaqaya muddadii aan wada shaqeynay. Wasaaraddan waxay ka kooban tahay sagaal qaybood. Sagaalkii waa agaasin waaxeed way fadhiyaan. Wasaarad runtii qarankana xilli weyn u haysa. Agaasima cusubna waxaan doonayaa inaad si aniga iisoo dhaweysay inay la shaqaysaan, inaad runtii ula shaqaysaan, si dhow ula shaqaysaan.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Foosi Maxamed ayaa isaguna hadalka qaatay.
Midoo mahadnaqa, waxaan ka mahadnaqayaa sidaa sharafta leh, xilkasnimada ku jirto, wanaag ku jiro, ixtiraam ku jiro, adigu soo dhaweyseen. Aad baan idinka mahad celinaya taas marka ugu horeysa. Teeda labaad, sida wanaagsan ugu soo dhaweeyey wasiirka. Sida dee qofka waxaa laga yaabaa dee waxba inaguma kala qarsoona, waa dad wanaagsan run ahaantii oo lala shaqayn karo ayaa run ahaantii warkeeda ugu soo gaaraya. Waan idiin mahad celinaya dhammaantiinba, idin salaamaya. Insha Allahu wada shaqayn bay noo ballana iyo waxaynu nin walba wuxuu la yimaado miiska bay noo noqonaysaa.
Taliyaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo agaasimaha hay-adda maamul wanaagga ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Foosio, wasaaraddan waa wasaarad weyn. Somaliland xilalka soo qabatay qof aan wasaaradda gaashaandhigga soo marin waa yar yahay. Waxaan leeyahay Foosio, wasaaraddu waa wasaaraddii dhammayda qaranka, waa sidaa la sheegay, waa wasaaradda dastuuriga iyadii wasaaradda cadaaladdu, labada wasaaraddu dastuuriga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Laakiin waxaan shaqaalo idiin sheegaya, waxaa idiin yimi nin odaya oo hayina oo flexible ah, Mustafa. Waxaan leeyahay dee adiga laftaada horta wasaaradda qorsheynta la geeyey. Wasaaradda qorsheynta wasaarad weyn baad ka tagtay, wasaarad weyn baad iminkana tagtay oo qarankii ah, oo weliba shaqadii aad baratay. Aan leeyahay Mustafe shaqadii uu bartay buu tegay iminka.
Marka waa meesi la kala bedelay, shaqaalaha ay ilaalinayaan, shaqaalahay mas-uul ka yihiin. Maxay ahayd? Waxaan rajaynayaa agaasimihii hore dee waad isbarateeno, waad isgaranaysaanoo isaga dee idinkaas yaqaana, waa isbarateen, laakiin agaasimahan cusub ee maanta yimi ayaan in yaroo magaranaysaa aqoontayda aan idinka sheegayaa. Agaasimahani waa agaasime reer Sanaagasaan sheegay, na rajaynaya inadaan ka soo caban doonin. Marka labaade uu xilka kale ka tago ama xil kale qabto, kolley markaas baynu haddii la iska wareysan doono haddii la yidhaahdo. Waa intaan ka aqaano agaasimihii horena, isagana dee kolley isaga waxba isuma kiin dhinno, isaga dee waa isbarateenoo waa idinka hambalyeynaya, labadooda waanu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Agaasima maanta xilka la wareegaya, waxaan leeyahay Foosi, waan kugu soo dhaweyneynaa, waanan kugu ducaynaa Ilaahay xilka kugu asturo. Maxay haytay shaqaalahana kolley waxaad maxay haytay Foosiyo kugula dardaarmayaa agaasime guud. Shaqaaluhu maxay haytay waa sida adigu hadba ula shaqaysid. Shaqaaluhu waa ubadkaaga oo kale, ubadkaagana wax layma kala jeceliya, waa siday kuugu kala dhaganugul yihiin. Markaa shaqaalaha xeerka wasaaradda u yaala, xeerka shaqaalaha u yaala, waxaan doonayaa inaad kula dhaqdid kuna hagtid, insha Allah bismillahi kariin. Shaqaalahana mid baan Waxaan leeyahay agaasimaha, sida agaasimihii hore ula shaqeyn jirteen inaad agaasimahan cusubna ula shaqeysaan, soona dhaweysaan. Anigoo ku hadlaya afka komishinka maamul wanaagga, waxaan maanta halka u joognaa iyadoo komishinku u xilsaaran yahay qaranka hagaha xibleejinada qaranka iyo mabaadida kale ee maamul wanaagga uu xeerku siiyey iyo sida hay-adaha korjoogteynta iyo qiimeynta. Maanta waxaanu halka u joognaa inaanu marag iyo markhaati ka ahaano labada agaasime guud ee xilka la wada kala wareegaya. Xilka qaranku waa meerto, maalinba qof baa meel la geeyaa, maalin qof baa lana siiyaa. Marka taasaanu anaguna maanta halka u joognaa, waanan idinku bogaadinayaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, isagoona si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada agaasime.
Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa agaasimahan cusub Foosi. Waxaan kusoo leenahay kusoo dhow wasaaradda gaashaandhigga, oo wasaarad weyn oo ballaadhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa lagu doortay Ilaahay kuu fududeeyo oo kuu sakhiro oo si wanaagsan meesha u agaasinto haddii la yidhaahdo. Agaasimihii hore inaga tegay Mustafana muddo wanaagsan oo wacan buu nala joogay, uu nala shaqeeyey. Waxaan Ilaah uga baryaynaa wasaaradda qorsheynta in Ilahay iyadoo u fududeeyo. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qeybtii agaasinka oo adiga toos kuwa tegeysa, iyo maxkamaddii ciidamada oo iyadana qeyb budgetkooda inagu wasaarad ahaan aanu hayno, iyo ciidankii. Intaba wada shaqeyn weyn bay naga wada dhaxaysa. Markaa shaqo culus oo ballaadhan baynu haynaa. Wasaaraddana waxaa ugu muhiimsan oo ugu qoran macal haddaad eegto xeer nidaamyaha wasaaradaha kale o dhan, wax uguma qorna inuu shaqaalaha wasaaraddani waa inuu akhlaaq bato wanaagsanaada ugu qoran. Xeer nidaamyaha wasaaradaha kale uguma qorna. Sababtana waxaa loo yidhi baan qabaa waxa weeye maadaama xog ay ku fadhido, waxa weeye inay xogtaa ilaaliso oo dad afgaaban ay noqdaan, aqoonna leh. Markaa awg waan kugu soo dhaweynaa agaasimo guud oo wasaarad sidaas ah.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.